Habeen wanaagsan. Baardheere xiisad culus ayaa ka taagan mar kale. Dowladda Soomaaliya halkaas waxay kala kulmaysaa culeys dhanka Jubbaland ka yimid. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baardheere iyo warar dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Haddii laakiin aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada si aad u heshid wararka degdega ah ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka dunida intuba. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland mas'uuliyiinta abacsan. Waxay wararku soo baxayaan in maareeyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, inuu isu rogay dhinaca Jubbaland, isaga oo halkaasi ka bilaabay abaabul xoog leh. Waxa uuna qorayaa ciidamo taabacsan Jubbaland, kuwaas oo la rabo in si deg dega loo hubeeyo. Sidoo kale waxa uu saaka sameeyey dhacdo aada baraha bulshada u qabsatay, qalqalna ka abuurtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere. Gaari Cabdibile ah oo ay dowladdu leedahay ayuu bartamaha garoonka dhigay, kadibna taageerayaasha Axmed Madoobe oo garoonka sugnaa ayuu u ogolaaday inay sawir ka qaadaan. Waxaana ka bacdi la baahiyey warar sheegaya in garoonka dhexdiisa la dhigay gaari dhashiika ah oo la rabo in lagu soo rido diyaaraddii ciida halkaasi geysa. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen tallaabooyin Kismaayo laga amray inuu sameeyo taliyahaas oo ah sarkaal ka tirsan ama mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baardheere iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira military iyo nabad sugid, laakiin waxaa laga dhex helayaa dhowr xubnood oo mas-uuliyiin u badan oo maamulka Jubbaland ay u magacaawdeen gobolkaas, kuwaas oo aragti ahaan Axmed Madoobe taageersan, dowladda federaalkana ka soo jeeda. Laakiin marka loo eego baaxadda gobolkaas, dadka dowladda taageersan waa tiro aada u yar kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Jubbaland taabacsan. Dowladda ayaa aada uga carootay, gaar ahaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Baardheere ku sugan iyo gobolka Gedo, tallaabooyinka uu ninkan qaaday. Tan ugu daran waxa weeye inuu abaabulay ciidamo beeleed iyo sidoo kale inuu rabo inuu hubeeyo dhalinyaro si magaaladaas uga bilowdo dagaal haddii dowladdu isku daydo inay ciidamo ka dejiso, maadaama qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan halkaas ay tagaan ciidan ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dowladdu ugu talagashay inay howlgalla halkaasi ka fuliyaan. Jubbalandna waa ay diidanta. Xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada, gaar ahaan garoonka, lamana oga tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uulkii ku magacawnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere maamulkiisa, kaasi oo qalqalgeliyey garoonka saakay markii uu gaaray Cabdibilaha dhex dhigay, sheegayna inaysan ciidan dowladda kasoo degi karin. Isaga ma dhihin, laakiin waxa uu sameeyey iyo falcelintii ka baxday iyo sawiradii laga qaaday dhammaanba waxay ahaayeen wax uu isaga geedfadhow ahaa, islamarkaana amarkiisa ku dhacay. Laakiin baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, Kismaayo ayaa loo soo diray, warbaahinta Jubbaland iyo taageerayaasha Axmed Madoobe ayaana sawiradaasi baahiyey, isaga ayaana suurtogeliyey, waxayna ahayd fariin looga dhiibay Kismaayo. Jubbaland waxay isku dayeysaa inay qaado tallaabo kasta oo ay rabto inay uga hortagto dowladda Soomaaliya inay saameyn weyn ku yeelato Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe walwal weyn kama qabto Jubbaland, sababtoo ah Al-Shabaab ayaa halkaasi jooga oo dowladda inay la dagaalamaan diyaar u ah. Laakiin Gado iyo Jubbada Hoose ayay culeys saareysaa Jubbaland si ay dowladdu uga difaaci lahayd. Isla Baardheere, mid ka mid a beelaha halkaasi degan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ka digeen ciidamada la abaabulayay. Waxay sheegeen in Jubbaland magaceeda iyadoo la adeegsanayo in hal jufo ama hal beel oo ka mid a dadka ku nool Baardheere ciidamo kuwoodaa la qoray, kuwaas oo sababi kara in isku dhacyo deegaanka ah ay dhacaan, islamarkaana aysan ogoleyn qabaa'ilka magaalada degan, gaar ahaan kuwa ugu tirada badan ama ugu tunka weyn, in ciidan aysan ayaga ogoleyn, raalli ka ahayn, la qaybsanin in halkaas laga qori karin. Beelahan waxay sheegeen in Jubbaland abaabulkaas ay wado cawaaqib xun oo ka dhalan doono, iyagoo dhinaca kale isbarbartaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii wararka kusoo kordha xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada xaaladda ka soo cusboonaatay Baardheere iyo gobolka Gedo. Maxay ku dambeyn kartaa, iyadoo aan ogsoonnahay wixii ka dhacay Raaskabooni oo gobolka Jubbada Hoose ah? Maxayse tahay waxa ka duwan dagaal oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay samayso? Axmed Madoobesa waxaan dagaal ahayn xal ma looga keeni karaa? Aragtidaada waxaad kusoo dhiibi kartaa qaybta commentiga, ama aragtidaada halkaas ayaad ku cabiri kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barahayna bulshada si aad uga mid noqotay saaxiibada nagu xiran ee hela wararka Soomaaliya. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jeediyey khudbad hadalhayn xoog la dhalis. Madaxweynuhu waxa uu weeraray qaybo ka mida bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay haddii uu guri villa ah ama dabaq ah ama coosh ah uu dhiso inaysan wax shaqaa ku lahayn.
Hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda waxbarashada ku dadaalaysa, sababtoo ah waxa uu sheegay inay baahideedu tahay inay waxbarasho lacag la'aan ay hesho, laakiin aysan shaqo ku lahayn guri dabaqya ah ama coosh ah ama buush ah haddii uu dhisto madaxweynaha. Warkan siyaabo kala duwan ayay dadku u macneeyeen. Lamana oga madaxweynuhu wuxuu uga gol lahaa in warka noocaasi uu ka hadlo, laakiin saameyn weyn ayuu dhashay. Waa ta qayb ka mid ah khudbadiisii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh.
Baahida dadka qof qof uma address garayn karno. Qof walba baahidiisa inay dowladdu isku jimaysa ma yeeli karto, laakiin dowladda mujtamaca waxaa danta u ah ee guud ayay qabanay. Amni hadday tahay, dadku ka wada dhexeeya. Tacliin hadday tahay, dadkay ka wada dhexeysaa dowladdu ay bixinayso. Caafimaad hadday dowladdu heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo maxaanku irahda meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas'uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaanku irahda daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan leeyahay, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas'uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududaynteedii dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi ha la yidhaahdo. Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinaca asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa ka mid ah aqoonta Soomaalida maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo, nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asad leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay.